Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa waddada maraayay. Kadib malaga u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Halkee u socotay?" Malag ibni aadan ahaan ugu yimid. "Intee u socotaay?" uu dhahay. Marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan soo ziyaarto qof walaal ah." Malagiya wuxuu ku yidhi, "Marka qofkaas aad soo ziyaaranaysid, wax wanaag uu kuu sameeyey miyaa jirta? You paying him back, yacni faa'iiduu ku sameeyey, dhaqaaluu ku siiyey miyaa, wanaaguu kuu sameeyey miyaa, maa u soo ziyaaranaysaay?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, "Maya, Ilaahay dartiisaan usoo ziyaarana, Ilaahay dartiisaan u jeclahay." Malagii marka oo suurad ibni aadam ku yimid wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi, "Maqal, aniga waxaa ahay rasuul min cindi illaah, malagaa ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Anigana waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaaday saa ninkaas u jeceshahay." Ziyaarada labada qofood inay isu soo ziyaartaan, arrintaas hadda waa yaraatay. Maalmihii hore waa liisa ziyaaranayay. Qofkaan intee u socota? Walaalkayaan soo ziyaaranaa, eedadayaan soo ziyaaranaa, habaryartayaan soo ziyaaranaa, saaxiibkayaan soo ziyaaranaa ay ahaan jirtay. Hadda laakiin qof walbo adduunyuu raacay, adduunyaduu raacay. Waxay noqotay marka qof walba inuu ku mashquulo naftiisa. Kan ugu fiican waxaa waaye xaaskiisa, carruurtiisa dhinacu ma dhaafo, uu meel geegeeyaa. Kan kalena waxaa waaye xataa xaaskii carruurta wuu ka mashquuliyo, naftiisu meel la boodboodaya. Marka waxaan galnay zaman, waxaan ku jirnaay oo noqday maxaa waaye material, qof walba uu ka fikiraayo inuu noqdo just tiisa, inuu wax u qabto. Si kasta ibni aadam u tahay oo si kasta adduunka wax u qabsatid, wax unbaa kaa maqan. Adduunya laguma talagelin qof walba wuxuu raba inuu ka helo. Sidaa darteed saa xoolahaaga iyo maskaxdaada aaga fikiraysid, businesskaaga aaga fikiraysid, naftaada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ka fikirtid. Nafta sida ugu fiican oo laga fikiri kara waxaa waaye meeshay aadayso oo aakhire ah in laga dhiso. Qof walba wuxuu og yahay, gaal iyo muslim, xataa atheist hadduu yahay ama qofka diinta leh hadduu yahay, wuxuu raba ahaado, hal waxay ummaddan ibni aadamka sidiis ijmaac ku yihiin waaye laba qof aan ka marin: qof walba adduunyada inuu ka taga, suu raba ha aga tago. Qof walba suu raba ictiqaadsano, meeshuu raba yani kadib maxaa soo noqonayo kale wasay rabta lagu kala duwanaado, laakiin waxaa ijmaac lagu yahay ummadda waxaa qof walbo inuu adduunyadan ka tagayo one day. Ayib, annaga muslimiin waxaan ictiqaadsanaa adduunyadan aan ka tegayno, waxaan u tegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nololaa jirta intaa aakhare la gaarina, xayaat albarzakh la yidhaaho. Qabrigaas meeqa sanaa ku fiiri? Adduunyada saddex nolol waay. Nolodan adduunyada aa ku nooshahay waa nolosha ugu gaaban, by the way. Xataa 100 sano haddaa ku nooshahay, waa nolosha ugu gaaban waaye oo helaysid. Nolol kalaa jirta, xayaat albarzakh la yidhaaho. Noloshaas waxaa laga yaaba boqolaal sano inay kugu qaadato ama kumanaan sano inay kugu qaadato, ilaa intaa qabriga ku jirto xayaat albarzakha la dhahaa. Nolosha ugu dambayso waa tan aakhara, waa tan ugu dheer waaye. Tii ugu yareeda mushkilada xoogga aan saarnay, qof walba tan yariista uu ka tagayo maalin ama 2 maalmood kadib ama bil uu ka tagaayo ayuu xoogga saaraa, labadii kale wuu iloobaa. Markii Allah subxaana wa tacaala uu ka sheekiyey dadka qaarkeed oo "Kam labithtum" markii la leeyahay, maxay leeyihiin? "Labithnaa yowman aw bacda yowm." Dadka boqolaalka sano noolaya waxay leeyihiin, "Waxaan adduunyada dhanba joognay hal maalin ama maalin qaar ka mid ah ayaan joognay, nuskeedaan joognay." Waa dadkii 100-ka sano joogay. Why? Because markay u barbar dhigaan nolosha ay ku soo mareen, way la yaraanaysaa. Sidaa darteed waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan idiin sheego, qof walbow, qof Ilaahay dartiis aa u jeclaatid walaal samayso oo aad ziyaaratid mar kasto. Dhihi sidoo kale walaalkayga waa ziyaarana. Rasuul sal Alla alayhi wasalam wuxuu noo sheegay labadii qofood Ilaahay dartiis isu jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhara markii la gaaray inuu leeyahay, "Ayna almutaxaabiina fii?" Dadka aniga darteed isu jeclaaday aawe? Qof walba waxaa tiraa, qofka waa jeclahay, Ilaahay dartiisaan u jeclahay. Maalin maalinka Nebiga sal sl nina u yimid, wuxuu, "Yaa Rasuulallah, innii uxibu fulaan, fulaan waa jeclahay," uu dhahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, "Miyaad u sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Maya." Marka wuxuu yidhi, "Akhbirhu, bax u tago u sheeg," because qofka markaa u sheegto waa ku jecla aad tiraahid, yani waxaa dareensiis qofkaas inuu qof agtaada qiimo lah ka yahay. Ninkii wuu baxay, ninkii uu tagay, wuxuu yidhi, "Yaa fulaan, innii uxibuka fillah, Ilaah dartiisaan kuu jeclahay." Ninkii wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, "Axabaka Allah aladii axbabtanii fiihi, anigana waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartiis oo aad ii jeclaatay." Maanta waxaan joogaa magaalada Minneapolis, stateka Minnesota aan joogaa. Waxaa jira ninaan jeclahay oo mar kasta magaaladan imaado oo qofka koobaadan la kulmo uu yahay. Weligii ma jirto safar aan magaaladan statekan aan ku imaaday ama magaaladan ku imaaday oo aan la kulmin. Qofkaasna waxaa waaye walaalkay Cabdiraxmaan Xidigaa la dhahay.
Soo jeeda ninkaas waaye, Allah barakeeyo. Ilahay dartiisa u jeclahay, Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa nin saaxiibkay waaye. Waa markaa magaalada imaado, waa gurigeyga, waa gurigeyga labaad waaye. Saasoo kale loo baahan qof walbo inaad dadka Ilaahay dartiis u jeclaatid aa loo baahan. Qof Ilaahay dartiis u jeclaatid, hal qof, 10 qof samayso. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkana noo aqbalo oo naga dhiga Ilaahay dadka uu dhahayo "Ayna almutaxaabiina fi", Ilaahay dadka dartiisa isu jeclaaday aaway. Wallaahi wax kalo ma naga dhexeeyo oo Ilaahay dartiisa aan ahayn. Ilaahay subxaana wax badanaa isnaqaanaay, almost 20 sano ku dhawaada isnaqaanaay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah tacaala maxabadeena adduunyada inay ziyaado, aakharane dadka jannada kulma Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiik. Reer Minnesota waa idiin salaami, Allah idiin barakeeyo. Waa idin soo ziyaartay. Soomaalida meesha joogto masaajida qaaraan soo ziyaaran doonaa biidni Illahi tacaala. Ilahay dartiisa idiin jecla, Allah idiin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.